Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa taliska ciidamada Maraykanka ee Africa ee Africom loo soo gaabiyo magacooda ayaa waxa ay diideen dalab uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo bal waxa ay salka ku hayso. Waxaana ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad. Jaamac, uu soo dhawow. Ciidamada Maraykanka ee Africa, Africom, waxaa laleeyahay waxay diideen dalab uga yimid wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Muxuu yahay dalabkaas? Muxuu ku saabsan yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, toddobaadkan waxaa soo baxday mid ka mid a fadeexadihii qarniga, mid lagu tilmaami karo fadeexad aada u fool xun, taariikhda ka dhicin, in mid ka mid a dowladaha caalamku ay isku qirto wax yacni maaragtay wax qaadan karaa ha aanu jirin.
tuuganimo
Dowladda Soomaaliya waxaa si maaragtay lama filaana uga dhex qarxay wax iyadoo ayna markii hore u arkaynin wax weyn inuu yahay. Ciidamada Soomaaliya waxay leeyihiin qaybo kala duwan, qaybahaasi taageerooyin kala duwan bay helaan. Qaar Khadar baa taageerta, qaar Maraykan baa taageera, qaar Ingiriiska taageera, qaar Talyaaniga taageera. Adigu waa nooc yar maaragtay karaahiye ah oo taageero ah, taageerana aan la dhihi karin ee bahdilaad ah yay helaan ciidamadu. Dowlad baa saddex gaari oo khaana khaana ah kuu keenaysa, waxay rabtaa inay taladii ciidankaas wax ku yeelato. Mid baa waxay keenaysaa in yaroo dirays ah, waxay rabtaa taladii iyo arrinka ciidanka inay wax ku yeelato. Dowladda Soomaaliyana madaxa inta kor u qaadatay ciidda kama ceshanine, wax badan bay u sahashay. Tani waxay keentay waxyaabo fara badan oo fadeexad iyo weji gabaxa inay soo baxaan. Dowladaha adduunka ama waxa la yidhaahdo dadkan international communitygna boolada lacagta ay bixiyaan Way daba socdaan oo interest bay ka leeyihiin.
waa daba socda.
Waxay rabaan inay ku gumaystaan dalka Ha, waxa ay bixiyeen inay dadkii ay siiyeen ku gumaystaan oo ay maskaxda kaga addoonsadaan, si danahooda gaarka ah mar walba ay u noqdaan kuwo ay si fudud ku gaari karaan.
kuwa ay siiyeen.
Dhowaan fadeexaddii soo baxday waxay ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinka lagu magacaabo Danab raashinkoodii qayb ahaan la leexsaday. Yacni waa la wada leexsaday maaha.
Qayb baa la leexsaday.
Qayb baa la leexsaday.
Yaa leexsaday?
Waxaa leexsaday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Saraakiishaasi ma aha waxay bilaabeen shalay iyo daraad iyo toddobaadyo iyo bilihii lasoo dhaafay leexsiga, waa wax muddo dheer soo socday. Waxaa jira kumanaan kun oo ciidana oo warqada ku qoran yihiin magacyo lagu sheego cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddana aan jirin, oo lacaga lagu qaato saraakiisha iyo mas-uuliyiin dowladeed. Yacni waa jaranjaro ilaa 3000, 2000 oo askari ayaa waxa ay ka diiwaan gashan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, mana jiraan. Mushaar ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo raashin ahaan waa loo bixiyaa. Markii ciidan loo baahdana lama helayo.
Xagee jiraan?
Xafiisyada dowladda iyo xarumaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa yaalla magacyadii iyo derajadii oo dhammaystiran. Ciidankaas inay meel heble saldhig kuleeyihin, meel heble kuleeyihin, meel heble kuleeyihin, intaa ka howlgaleen, halkaa ka howlgaleen. Ciidan lagu sheegay 1000 askari baa waxaa loo tiriya 70 askari. Rag baa marka mushaarka iyo dhaqaalihii ciidankaas ku maaragtay tushaqaysta. Waxaa la og saraakiisha ugu sarreysa dowladda dhexe qaybo ka mid a ayaa iyaguna kala goosanaya. Wuxuu ma aha marka wax hadda xilligan Xasan Sheekh ku bilowday, waa wax xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh soo bilowday 2012kii. Saraakiil badan oo ciidan ayaa xilka lagaga eriyey oo uu kaga eriyey mahadi ha ka gaadha ee taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa. Ilaa 3000 oo askari yaa boos loo waayay. Isaga inta loo yimid baa la yidhi 3,000 kun qaado, wuu diiday.
Kun qaadaa?
Kun qaadaa la yidhi.
Xaguu gey?
Tee lacagteeda qaado, wuu diiday. Haddana kun kale, 500 ku darsaa la yidhi, kala bar qaado, wuu diiday. Haye, shan kale ku darsaa la yidhi, wuu diiday. Jenaraal Odowaa wey. Ilaa taxka laysla tegey. Tii keentay bay ahayd ciidanka in yani indhaha laga sawiro oo maxaan ku idhahdaa to laga dhigo mid yani ciidanka akoon ay lacagta ugu soo dhacdo oo aanay meel kale iyo cid kale usoo marin. Askari walba la xaadiriyo, marka la xaadiriyo telefonkiisa iyo wixiisa oo akoon ku furan lacagta loogu diro, toos ay lacagta ugu dhacdo.
Hadda markii dib ay usoo noqotay xukuumaddan cusub, hawshii dib baa loo abaabulay. Ciidamo badan oo gacan ku samaysa oo aan la aqoonin meel ay ka howlgalaan iyo kuwa ay yihiin yaa jira oo la sameeyey. Waxaa ka kaalay marka dhacdadan hadda soo ifbaxday, dhacdooyin badan oo huurisan ayay qayb ka tahay oo lagu musuq maasuqayo. Yacni musuq maasuq ma aha, musuq maasuq waa marka wax la kala goosanayo, lagu dhacayo hantidii ummadda meeshii ugu hooseysay. Askariga gramkiisa ee gramka askarigu maalinkii muxuu cunaa? Kiilo ama kiiliya badh raashina saddexda waqti markii la isku geeyo. Garaamkii noocaas ahaa ee askariga Soomaaliga ah ee laga yaabo inuu awlaad leeyahay iyo ilmo waalid leeyahay, lacagta uu qaadanaya aynu ognahay inayna maalin gelinkeed ku fillayn, yaa raashinka looga daba yimid oo raka beec mushtarayay. Maraykanka oo bixinayay ciidankan lagu magacaabo Danab saadkiisa yaa dabagal ku sameeyey. Kadib baahi ay ka arkeen ciidanka iyo hawsha ciidanka oo ka dhac ka deg noqotay, maalinna la qadayo, maalinna la quudanayo, wixii la quutaba raashin aysan horay u aqoonin oo ay ku arkeen saldhigyada ciidanka, waxyaabaha keenay dee baaritaanka.
Waa saas oo wax kale lagu soo bedelay.
Ha, inta malaygii iyo wixii kale iyo la wada qaaday baa digir loo keena, loorana digir un baa lasoo qotomiyey. Bokiska marka jaxaasan ee Maraykanku ay bixiyaan waxaa ku jira cadayskiibaa in kaga jiro oo in yaroo maaragtay basbaasaa dhinac kaga jirta oo hilibkii doofaarkaa dhinac kaga jiro oo kii lo-daa dhinac kaga jiro oo waa waxyaalo maaragtay laysku geegeeyey oo maalin qada ah. Yacni qadadu waa sajal, qureecdu waa sajal, cashadu waa sajal. Qofku wuxuu u baahan yahay isaga intuu cunayana isagaa yaqaana, intuuna cunayna isaga u taalla. Kuwana intiiba intay qaadan bay loor digiri kusoo bedelayaan. Isale duhurkii dabka saara. Maraykankuna meeshan in dab laga shito oo qiiqa lasoo raacaba ma rabinba. Nin waliba wixiisa inuu goosto, ayar hoosta ka hambado, howlgalkiisa aado, ila waa ciidan dagaalamaya. Ciidankii marka ma digir bay kariyaan mise dagaal bay aadaan?
Ciidanka digir kala shubaya mala.
Ciidanka waxaa la arkin baasha kala maaragtay biyahayo qababacda ay ku hayso. War xagee ka timid markii la yidhi, waxaa la yidhi hadee Alaabtii meesha daale baa laqaata lagu soo bedelay.
Waa naloo keenay.
Uma idinkaa yidhi maya, anagu wixii horaan ku haysanay baa layidhi. Maraykanku way daba galeen. Ciidankii saraakiishii qayb ka mid ay isticmaaleen. Gaadiidkii lagu daabulayaa muuqaala laga duubay. Waxaa laga qoray nambaradii taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishii hawshan fulinaysa baa la qortay. Wixii oo dhan baa muddo 6 bilooda laysku dubaridanayay. 6 bilood kaadi badane waa loo gogol beriyaa soomadan maqan, yacni kulama ayna soo boodin.
Waa loo seeta dheereeyey.
Waa loo soo dheereeyey. Ayar wixii way keenaan, kuwana way sii bedelaan, digir bay kusoo bedelaan. Hawshii waxay socoto, waxay socoto, maalinka dhoodin baa laga yidhi wixii aan bixinaynay waa joojinaynaa. Dowladda Soomaaliya waabaa ku bariyey, warna wax weynba maana qaadanin, koobooyin un baan qaadanay. Koobooyin bay dowladda Maraykanku daba socotaa. Saaba idin maana mooday, idinkii baa baahan oo gurmad u baahan, haddaabad koobada yarta ahayd ee aan maxaan ku idhahnaa iska biyo biyeysanayn aad ka hadhi la'dihiin oo adugu meeshii khilaaf baa ka dhashay. Maraykanku waa joojiyey. Waxaan rabnaa baa la yidhi marka dowladda Soomaaliya go-aan inay soo gaadho. Ciidankan annagaa tababaray, annagaa saadka siinaynay, annagaa dhaqaalaha bixinaynay, annagaa raashinka siinaynay. Waxaan yani dowladdii hore ee Soomaaliya heshiis kula gallay in ciidankan mushaharkiisa qayb ahaan iyadoo ay bixiso, taliska ciidankan iyadoo ay soo magacowdo, mas-uuliyadduna ay noqoto yani maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad la wada leeyahay oo markii hawl la howlgelinaya ciidanka ay ka wada tashanayaan saraakiisha ciidanka ee Maraykanka ah iyo kuwa Soomaalida ah, Soomaalida gara, oo aanay dowladdu inta iska soo hadashay iska dhihi karin ciidankan orday meel hebla ka howlgala aan la dhihi karin. Yacni common responsibility baa la sameeyey, mas-uuliyadda wadareed. Waa tii dhowr goor dowladda Maraykanku ay ka hadashay askar ama ciidamo Danab ah oo meelo kale oo dowladdu ay howlgelisay oo xal laga gaadhay markii dambe. Arrintani marka waxay noqotay mid Maraykanku waxyaabo fara badan uu aruurinayay. Waa kii dowladda Soomaaliya kulan halkan ka dhacay magaalada Nairobi la yidhaahdo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Africom ku dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa la yidhi hal un baanu ku maaragtay to dulqaadan karaa oo aan mushaarka ciidanka kusii wadi karnaa, ma aha saadka, waa in aad sheegtaan idinku waxa aad tihiin oo waa maxay Inaad tihiin koox tuuga ah oo raashinkii ciidanka masaakiinta ah garaamkii loogu talagalay ka maarmi weyday oo leex dhacday. Idinku isceebeeya, idinku sheega waxa aad tihiin, kusoo qoda baraha bulshada iyo warbaahinta dowladda. Arrintii dowladda Soomaaliya kama labalabaynina, waa ta soo tuurtay, luqad walba ku qortay, af Carabi ku qortay, Ingiriis bay ku qortay, Soomaalina waa ku qortay.
Inay maxay yihiin?
Dowlad tuuga ah, koox tuuga oo dowladdii dalkii Soomaaliya.
Macnaha in saraakiil tuugiya ay meesha dhex
Dowladda saraakiishan ya maxay dowladda ka mid yihiin, soo maha? Koox tuuga ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay dalka Soomaaliya haysato soo qoray. Ma waa sidaa qoraalka markaad fiiriso, koox tuuga ah oo aan waxba dhaafaynin. Eeg, musuq maasuqu waa markii wax la kala goosto ee waxna la reebo, waxna la qaato. Waa markuu haddana baaho ee uu dadka wada qaybo badan oo bulshada ka mid ah uu gaadhaa musuq la yidhaahdaa. Laakiin tani waa dhac caadiya, waa boob baahsan, waa bililiqo aan geed loogu soo gabanin. Waay intii qirtaa la yidhi. Marka dowladdu intii bay qiratay, way soo qortay. Intii markay qiratay, waxaa dowladdu ay aaminsanayd in sidaa looga hadhayo. Wasiirkii gaashaandhigu waraysi buu bixiyey, waraysi kalena waa bixiyey, waraysyada midkood waa la baahiyey. Dowladda Maraykanka saraakiisha ciidanka Africom la yidhaahdo iyo bahal warqadahoo dheer u qoray. Warqadii saacaduu raba in lagaga soo jawaabo, waa loo soo jawaabi waayo. Taleefon buu dhegta qabsaday, taliskii Africom buu la hadlay. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, wixii dhacay iyo khaladkii jiray inaan si maaragtay iskaashi ah inaan uga wada howlgallo, baaritaan wada jira aan samayno oo taliska ciidanka Africom ay nagala qayb qaataan oo aan soo wada saaro communique iyo warbixin in la saxay wixii la hagaajiyey, wax walibana sidii loogu talagalay ay dib ugu soo noqdeen, saraakiilna loo ciqaabay oo dadkii ka dambeeyey waxaas qaar hadda way xidhan yihiin, inta kalena aan ka wada shaqeyno. Yacni markaa dowladdu waxay aragtay qaab badbaado ay sumcaddeedii iyadu ay dishay, cid kale ayna dilin, inay dib usoo noolayso iyada oo isticmaalaysa saraakiisha Africom ee Maraykanka. Waa sax, buu yidhi, sida xogtaan ku helay sargaalkii ay la xidhiidheen, laakiin arrintaas bal xoogaa noo kaadi meeshan. Yani annaga si guud baan maaragtay to arrimahan u maamulnaa, tallaabo aan maxaan ku idhahdaa to nalala ogeyna ma qaadno. Marka waa inaan Pentagonka iyo meel walba la ogeysiyo. Kolka hore waa inaan anagu shiro, go-aanka waa inaan qaadano. Go-aanka markaan gudbino, waxaa loo gudbinayaa xarunta dhexe ee taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo. Kadib CENTCOM markii loo gudbiyo, CENTCOM waxay usii gudbinaysaa Pentagonka, Pentagonkuna White House ku usii gudbinayaa. Marka noo kaadi. Sida xogta aan ku helayno, saraakiishii taliska ciidanka Africom ee Maraykanka kulan bay yeesheen, fadhigooduna inuu meelaha Jabuuti yahay baan u malaynayaa. Way wada hadleen. Waxaa la yidhi hawshaas annaga mid noo taalla ma aha. Dib baa loo soo email gareeyey. Waxaa la yidhi shaqadan annaga iyo idinka dee koob maarata la xaday ama raashin la xaday shaqada aan ka wada shaqayna ma aha. Idinka wixii idinka maaragtaa khaldamay soo hagaajista, wax hagaagsan lagu qanci karo, la fahmi karo, la imaada. Teda kale, waxaan xog ku haynaa, baa la yidhi, tallaabooyinka la qaaday, saraakiisha laga qaaday inayna ahayn kuwii ay ahayd in laga qaado tallaabada. Taana waa xusuusin baa la yidhi, xusuusin.
Waa alam kaloo la diray.
Ha, saraakiisha laga tallaabo qaaday ma aha saraakiishii ay ahayd in laga tallaabo qaado. Haa, yani annaga caddaymihii o dhan waa haysanaa, qayb ahaanna waa idin tusnay. Sargaal miskiina oo maxaanku idhahdaa dukaanba aan ka warqabina, laga yaabo markay u badato in loo keeno 1% wixii wax lagu gada, yaa aadii dusha laga saaraya. Kii dembiga galayna waa ka wax baadhaya. Kii dembiga galay ee raashinka suuqa geeyey ee kadeedkan iyo balaayadan bandhigay waa mas-uul oo ushuusaa u wareejinayaa, waa ninka wax baadhaya wey. Kii la dhacay ee dhacnaha ahaa, dhinacna dhibanaha ka ahaa, dawacoy afku dufaleyga laga dhigayna gudaha la dhigay.
Fartiisa malabka lagu dhuuqay.
Ya, fartiisa malabka lagu dhuuqay.
Ee si walba oo uu yeelo aan hadli karin, sababtoo ah waa kabtan la xukumo. Ciidanka Danab waxaa xukuma nin la yidhaahdo, yani maxaa ahaa, Gaashaanle. Gaashaanle Caydaruus in la yidhahda jeclahay. Gaashaanle Caydaruus dalkaba ma joogaba.
Xaguu jira?
Lama yaqaan, waa xaalad caafimaad buu u baxay baa la yidhi, xagga dhinaca Turkiga inuu jiraan umala.
Marka isaga waxaa kama oga.
Dee muddo bil iyo siyaada ku dhawaad u maqan yahay, xaalad caafimaad buu u baxay. Okay, waa sida laygu yidhi. Saraakiishii ka hooseysay iyo alaabadii kale iyo raggii maaragtay belada ahaa unbaa wada xidhiiray, waxan waa la iska gurinaya. Markii uu joogayna dee hawshu waa socotay, laakiin markaa mayna qarxin Caydaruus. Okay, say dooniba ha noqoto, Maraykankii dharbaaxa kale oo lama filaana oo dowladdu ay naf ka raadinaysay, meesha ay nafta ka raadisay ee ay doonaysay inay ku gabato, yaa haddana dharbaaxo kale kaga dhacday oo la yidhi idinku isa soo hagaajiya, annagoo shuqul idinku, annagu wax annagii waa haysanaa, wax baaritaana iyo wax hadda noo dhiman oo aanu maxaanku idhaahdaaye to sii raadinayno ma jiraan. Keliya idinka waxaa laydinka baahan yahay dariiqii kusoo noqda, dib ugu soo noqda dariiqa, kusoo noqda hanaankii dawliga ahaa iyo nidaamkii. Saraakiisha laga tallaabo qaadayana waa inay noqdaan kuwa ay tahay in ay mudan yihiin in laga tallaabo qaado. Laakiin yacni hebel baa hebel dilay, hebel ha loo dilo kale, kii la dilayna ha la sii daayo, cadaaladda Afrikaanka taa ma rabnaa la yidhi. Waxaan rabnaa cidda waxaani gashay ee samaysay ee la og yahay ee la yaqaano in iyada sharciga la mariyo, iyadaa unbaa rabnaa baa layidhi.
Ma yaqaanaan
Marka haa, Maraykanku way yaqaanaan, way og yihiin.
Kuwana?
Saraakiishuna way og yihiin, way yaqaanaan, laakiin laguma dhaco oo tin libaax baa ku taalla.
Hadda xaalku xaguu maraya? Marka halkaasu maraya?
Muhiimadda xaalku hadda wuxuu marayaa in waa kale ku bariyay dowladda Soomaaliya oo meeshii ay islahayd aad ku carartid laga soo caydhiyey.
Fiiri.
Marka muhiimaddu waxa weeye, Allah sakira.
Soomaaliya Jaamaco, musuqa Soomaaliya.
Ilaah ceeb astur haddaad maqashaa layidhi.
Waa la dhex Jaamaco, fiiri, musuqa Soomaaliya si weyn buu uga jiraa.
Ha. Musuq maasuq Soomaaliya waa meheradeedii.
Marka la fiiriyo ciidanka Danabna waxay ahayn ciidan ka madax banaan dowladda oo si guud ha ugu jiraan payrollka dowladda, laakiin ciidan ay maamulaan Maraykanku bay ahaayeen. Musuqii intuu tegay inuu ilaa Danab sii xulay, maxaa lagu macnay karaa?
De waxa meesha ka jira oo ah yani tuuganimo xadhkaha goosan oo aan xishood lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dadnimo lahayn.
oo ah
Eeg, qofka bani aadamka ah daatada markay ka dhimato, eeg, yani qofku markuu damiir ahaan u dhinto ee dadnimo ahaan uu u dhinto oo uu ka dhinto, maaragtay, yani wuu niyad jabayaa qofku.
Xayaatadii baa ka dhimanaya.
Ha, qofku waa niyad jabayaa. Markuu qofku niyad jabo, wuxuu ku qanci waayayaa wax kasta oo macquul ah, sababtoo qofkani xaaladii caadiga ahayd wuu ka tegayaa, wuxuu gaadhayaa heer dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo nafsiyanba uu u dhintay qofkaasi. Marka wax kasta oo uu sameeyo waa u caadi. Hadduu 1000 qof dilo iyo hadduu kow dilo waa isugu mid. Hanaanka dawliga ee Soomaaliya ka jira, dadka hogaamiya waa dad dadnimo ahaan iyo damiir ahaan iyo wadaniyad ahaan iyo soomaalinimaba ahaanba u dhintay. Waa dad aanay jirin xidid fayow oo maanta la dhihi karo alla ilahay xididkaasaa dhaqaaqaya oo xoogaa dareen iyo damiir ku jira, haddana isku dayaya mar kasta oo xaaladu ay qaraxdo in ay been ku xalliyaan ee aan xaqiiqdii aadaynin, oo dulmigii iyo edabdarradii ay sameeyeen mid kale oo ka daran ay ku xalliyaan. Maya, si xal looga gaaro, saraakiishii dembiga gashay oo joogta ayaa saraakiil kale oo aan wax dembiga gelin oo masaakiin ah oo aanay jirin haba yaraate hawshan wax luga oo ay ku leeyihiin yaa loo xidhay. Sabab maalin 8 gaari oo la kaxeeyey, lacagtii lagu soo gaday ayaa $50 looga keenay. Marka isagaa qaatay bay ka dhigan tahay.
Acuudu billah.
Muhiimaddu marka waxaa waaye, dowladda Soomaaliya ee maanta jirta ma aha dowlad, ma aha nidaam.
Wartan hadda maanta jirta keliya maaha. Fiiri, Soomaaliya dowlad kastoo soo martay musuq ka jira.
Maya, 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 xaashaa lillah, xaashaa lillah. Waa run, musuq waa jiray, laakiin xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maya.
Xilliga musuq badan ma jirin. Sida la sheegay.
Maya, musuq anugu ma jirin dee kuma dhihin, Laakiin waxyaabaha maanta jira, maxaa Cabdullaahi Farmaajo danta iyo ujeedada doonay ha kala ahaado, ahmiyadda koowaad iyo muhiimadda koowaad wuxuu isku dayi jiray baahida ciidanka inuu daboolo, inaan ciidanka intooda yartaa lala qaybsanin Ha, oo aan lala wadaagin.
Laga taaban.
Anigu mukuley waa dhowrsanaa kuma dhahayo, laakiin waxyaabihii uu ku wanaagsanaa ee aadka uu ugu fiicnaa, annaguna aan maaragtay ku bogaadin jirnay halkan annagoo fadhino isaga mucaaradsan. Yani hoggaanka eeg, adina iska ahaato mucaarad bilaa mabda ah oo wax walba iska mucaarada muhiim ma aha. Mucaaradnimadu waa inay mucaaradnimo cilmi iyo caqli iyo aqoon ku dhisan inay noqoto weeyaan. Waa in mas-uulka marka aad mucaaradayso wax loo qaateena oo la fahmi kara inaad ku mucaarado iyo ku habboon tahay mooyaane, inaad iska maaragtay qararaclayso ama wax rabta aad ku hadasho ama aad dhahdo hebel kuma qancin oo saan rabay kama helin oo waa eryanaya, ma aha. Yani taasi dow ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay waxa dhacaya isaga mas-uul ka ah, isagaa aabba u ah. U malayn maayo hadda meel layska daba qaban kara inuu joogo, laakiin sumcad la badbaadiyaahina ma jirto. Bal isku day kale ha sameeyo.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.